Xildhibaana caawa shirib buu u dhaqaaqay, waa la iska garanayaa, way iska dahsoon tahay. Aniga laftigayga dhaantadaan aqaanaa, ma idin maqashiiyaa? Dagaalka sokeeye waana dunshaaye, allow dowladnimaadi soo celiye. Waduqii tagay baan ka daysanaynay, war maxaa hobiyuu inoo dilaye? Soomaalay dad walaala baynu nahay, dulmiba dheceeyahay isku keendiraye. Kuwaan dooranaana daadihine, allow dowladnimaadi soo celiye. Soomaali bis council baha baxnaaninaye, buluug loyaalow habayline. Soomaali bis council baha baxnaaninaye, bahdeeni allow habaabine. Banaadir, Kismaayo, Baydhaba iyo Hargeyso baxsana isu baaqaye, buluug leeyalow habayline. Oo kuwaan dooranay baana daadihine, dalkeennii allow hadaayicine. Dagaalka sokeeye waana dushaye, allow dowladnimadii soo celiye. Inaa reer galbeed ahay ogaada. Haddana waxa weeye waxaan maqlaa galowga yeeraayo, gami waayay laylkii hurdadu, galalab weeyaanoo gocashaan qalbiga tahaya, jiirka gudihiiso gacaliyo walaalbaa isdila, goor iyo ayaanoo gurboodkii dhammaayeye, miyaan ruuxba garanaynin? Garayow istagaariyow, gacanta i dhibo, sangubow hagaabine, aniga gabaya ii sheega, waa gunaanad beeshaye, balan dunida gaarsiino, garaad wiilayuu talin waryaa idin guddoonsiiyey, hala toogto gesiga waryaa idin guddoonsiiyey, gobeeyinaya noolaan waryaa idin guddoonsiiyo, kala gooya Soomaaliya idin guddoonsiiyo, guldarradiyo ceebtaan maxaa ina guddoonsiiye? Galow miya yeero magayeeraayeenagoonkaday, wargobaydaan curinay mahan deeq waryaa gambiyey, oo gaweedii la culay ciidaya ku guray, gorgorka u logay geesigii ilaalin jiray, gumaadba dhacaye doqowdii xaggee galeen, oo gurboodkii yaalayay dumarkee gambada lahaa, garnaylkiyo BM-ka enaga saaray gees walbaba, guntigaya enogo xiray cayrinan galla gaaweta oo qaadno qahansirna lagu guro, garsoortaaliyiyo ma la waayay nabad waxgaya, wargolaha Afrikanka gaarsiiya hadal waxgala, oo Mandela ugeya codsigayga gaar ahaan, midnimadii ha gooba Soomaalidii godaye. Buraanburkaana waxaa la yidhahdaa wadani. Soomaali hilibkeedii miyaad ku cunahaya? War habar inuu dhacay dadkeeni ma haybiseen, oo buumbada hegaysan iyo hobiyuu ku degay, harad wadanigii miyuu hawdka ugu baktiyey? Uqaniyada halaqa miya jirku hurahaya? Halbowlaha dhigmiyaha datahadiyo jeer, aqoon-yahankiyo abwaankii maamuseen, warsangub gaariyiyo Cabdee Qays xagge galeen? Maxaan hadalkooda uga waayay hatufyada? Mise hindisaha qabiil baad ku kala hadheen?
Qolyaha fankuba qabiil way ka madax bannaan yihiin, waa in la taageeraa dowladda iyo wixii midnimo Soomaaliyeed raadinaya. Midnimo Soomaaliyeed muujiyo ka kaca. Haddana waan u hambalyaynaynaa caawa madaxdii nala soo hadashay dowladda ku-meelgaarka, faroon madaxweyne ilaa iyo waardiye. Ilaahay nabad ha yeelo dowladda iyo inta nabadda doonaysa, ummaddana boggooda burcad Allaha isu mariyo. Iminkana waan soo gebagabaynayaa labadii ubax. Waxaa soo daahay laakiin hadda yimid wiil yaroo fanaan ahoo dhaqan.
Isagana fanka Soomaalida kusoo biiray.
Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadka meesha soo qayb galay, anigoo kala sheeg sheegaynin, xildhibaano iyo fanaaniin intaba. Waxaan gaar ahaan u mahadcelinayaa fanaanada weyn Faadimo Qaasim Hilowle iyo odaygeeda Karama iyo Saciido, oo aan leeyahay haddii caawa aanay joogi lahayn sidaa uma nuurteen meeshaan leeyahay. Shaxshaxle iyadana aan ku darayo.
Diyaanaya Maxamuud.
Intaas kadib waxaan leeyahay ubaxan nagu soo celiyey qoortana noo geliyey, waxaan u qaadanaynaa in ay tahay xil culus baan idin dhiibnay ka soo baxay, inay tahay imtixaan inay tahay baan u qaadanaynaa. Marka waxaan leenahay imtixaanka Allaha nagu toosiyo. Waxaan intaa ku darayaa waxa weeye laba qodob oo ah meel fogaa. Laba qodob baan ku daraya. Labada qodob waxa weeye, qodobka ugu horreeya, waddankeenii dagaal baa ka socday maanta. Waxaan dadkaas Soomaaliyeed ee dagaalada ku dhimanaya, anigoo magaciina ku hadlaaya, uu u dirayaa in jannadii Ilaahay ka waraabiyo wixii dagaalkaa ku dhintay, wixii ku dhaawacmayna inuu Ilaahay maaragtay boogtooda maaragtay inuu baaniyo. Taas waa taas weeye. Tan kale waxa weeyaan shirkeenan aan caawa isugu nimi, haddaad iga oggolaataan, waxaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa baaq nabadeed. Marka taa haddaad igu raacdeen waa mahadsantihiin. Shirkiina waa inoo xiran yahay. Marka hore waxaan u oggolaanaynaa xildhibaanada inay baxaan, marka dambena gabdhahu, kadib raggeeda kalena markaasaan markaas baxay.